بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذه وما كنا لنهتدي لولا هدانا الله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، xaggan waxaan ka salaamayaa marti sharafta. Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa marti sharafta inooga timid ee Hargeysa ee wada barnaamijkan Moving Library-ga ee uu hogaaminayo walaalkeen Jaamac iyo Abwaan Hadraawi iyo dhammaan marti sharafta kale kasoo qayb gashay. Iyadna xaggan waxaan ka salaamayaa profeseerada xubnaha kala duwan ee madasheena kasoo qayb galay. Ugu dambayn waxaan salaan qaaliya xaggan uga dirayaa naadiga Maskaxmaal oo run ahaantii loo yahay marti oo madashan maanta goglay. Salaantaa kadib, horta maanta xagga waxa ku dhan, awal waxaan malaynayaa waxay la kulmi jireen dhalinyartan reer Boorama ee kasoo qayb gashay Moving Library-ga, awal waxay la kulmi jireen Maskaxmaal, laakiinse maanta tii hore waxay kaga duwan tahay. Maanta waxay la kulmayaan team uu hogaaminayo walaalkeen Jaamac oo Moving Library-ga way ka kooban naadiyada gobollada ka jira Somaliland. Taas markaa waa munaasabadeedii hore, munaasabadeennii hore oo waxyaabaha ay tani kaga duwan tahay. Waxaan leenahay markaa qolooyinkeennan inooga yimid ama walaalaheena inooga yimiday Hargeysa iyo gobollada kale Somaliland, gacmo furo kusoo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashiin bandhigyada noocan. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan ka wada qayb qaadano bahal akhriska qoraal, inagoo maanta isku nimidnay oo isku keenkeenay buug baa isku keenkeenay dhammaanteen bulshadeena maanta xagga wada fadhida gobollada Somaliland ka yimiday. Maanta waxaa isku keenkeenay buug iyo wax akhris. Taasna waxaa caddaynaysaa in aan dadka iska xigno. Waxaan leenahay walaalaheen, gacmo furan baan ugu soo dhaweynaa. Aniga bulshada reer Awdal, dhammaan xubnaha Maskaxmaal oon magaco ku hadlayo, soo dhawaada, ha ismartiinina, mininkini waaye, aad baan isoo dhaweynaa. Intaa kadib, haddii xog ballaaran ama xog yaroo kooban, waqtiga aada iska yar, xog yaroo kooban haddii aan Maskaxmaal iga siiyo, run ahaantii Maskaxmaal waxaa la aasaasay, maxaa leenay, 2008-dii May. Waxaan filayaa Maskaxmaal ilaa imika waxay jirtaa 4 sano. Oo run ahaantii ujeedooyinka Maskaxmaal loo aasaasayna waxaa ugu weynaa in ay dhiirigeliso Maskaxmaal akhriska, in ay, maxaa leenay, Maskaxmaal soo saarto dhalinyar wax akhrida, dhalinyar wax qorta, qofka mawhibada Ilaahay u siiyey meelo kusoo bandhigo. Waxyaabaha ujeedada kugu waaweynaa kuwaasay ahaayeen. Kolley way jiraan ujeedooyin fara badan oo ka dambeeya oo, maxaa leenay, inoo saamaxayn waktigu. Run ahaantii Maskaxmaal waxay qabataa bishii hal mar bay bandhig qabataa, bandhigaas oo ah jimco kasta, bil kasta jimcaha horeeya hal bandhig ayay Maskaxmaal soo bandhigtaa. Bandhigaas waxa weeyaan waa mid siday Maskaxmaal u bilaamatay ilaa maanta aan bilna ka maqnaan oo si continue isdaba jooga u socda. Bandhigaa marka waxaa lagu soo bandhigaa ama buug lasoo akriya lagu soo bandhigaa, ama buug walaa qof soo qoro qoraagu yimidaa lagu soo bandhigaa, ama mararka qaar waxaa lagu soo bandhigaa wacyigelin lagu wacyigelina, maxaa leenay, walaalaheen bulshada. Maxaa leenay, brogaraamada waxaa ka mid a marmarka qaar lagu soo qabto in la qabto tartan loo qabto hablo iyo wiilal, iyagoo, maxaa leenahay, hablahana gaar loogu qabtay, wiilalkana gaar loogu qabtay. Run ahaantii Maskaxmaalla aada moodo in hablo badan aad ay ku xidhan yihiin oo habluhu ay aada u soo saartay. Waxaan Maskaxmaal sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay doonayso inay qabato ee ajendayaasha ay ku jira waxaa ka mid ah inay furto library. Run ahaantii maanta markii aan xaggaa ka soo galnay aan aragnay dadkoo sidaa u wada fadhiya oo buug ku foorara oon qof baa qof la hadlay, ani Axmed Jeesta waxaan isweydiinay, maanta riyadan ku riyoonaynay ma dhawowday? Markaa waxaan rajaynaynaa run ahaantii riyada aan ku riyoonaynay ee maanta aan arkayno iyadoo dhabana inay iman doonto. Waxaan leenahay Maskaxmaal ujeedooyinka imika waaweyn ay qabanayso sanadka gudihiisa ay ku tila jirto waxa weyaan waa inay furto public library. Waxaan rajaynaynaa ciddii u baahan inay nagala qayb qaato public library-ga ay u horeeyo walaalkeen Jaamac iyo gruubkiisa, wadatashi ballaadhan inaan ka yeelano oo wax iska dhahno bulshada reer Awdal. Ciddii kale, maxaa leenahay, u diyaarana iyadna waxaan rajaynaynaa inaan soo dhaweynayno haddii laga dhahdo. Taasina waa Ujeedada weyn ee Maskaxmaal imika ay rajaynayso, waxaan malaynayaa hadal badan looma baahna. Madashu maanta waa wax akhris, hadal badan looma baahna. Waa maanta waxaa sheekaysanaya qofka iyo buuggaa sheekaysanaya. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, aad iyo aad ba umahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin baan leenahay gruupkan walaalke walaalehena inoo yimiday. Wasalaamu calaykum.
Ujeedooyinka waxyaabaha soo qabsamay Maskaxmaal iyo waxyaabaha ay qaban doonto. Midna waa nigowlooba markii horeysa la sheegay abwaankii weynaaya Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi martibu noogu yahay maanta madashan halkan bandhigan unaynala joogaa. Waxaa kaloo halkan kusoo dhaweynayaa maxaa waqtigiisii u huray maxaa Jaamac Muuse Jaamac, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaadhno. Waxaa halkan nala jooga maanta Ridwaan oo idinka mid ahaa, oo ardaydiinii ahaa, oo Maskaxmaal ahaa, oo Hargeysa International Book Fair ahaa, oo arday Ingiriiska tegay noqday, maantana darajadii ugu sarreeyey in yar ay u jirto inuu la soo qaado. Ridwaan wuxuu ka mid yahay sanadkan tiimka Hargeysa International Book Fair u ah marti. Hargeysa International Book Fair iyo Hubi Library toona kuma astaysna Jaamac Muuse. Waa run oo waan socod badanahay, laakiin waxaa ka dambeeyay intiina halkaa fadhida, intaa garamada xidhan, in fara badan oo maxaan ku rahday oo aan kamarada taagnayn ayaa ka dambeeya. Ridwaan diyaaraddu ka soo raacay, shaarku ka soo raacay London buu weli xidhan yahay. Dubay muu gelin, diyaaraddu kusoo wareegay Berbera, shandadiisoo diyaaradda saaran buu ayaa laga soo qaaday. Hargeysa isagoo istaagin baa gaari kale lagu soo wareejiyey. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin dawarka inala jooga. Waxaan u mahad celinayaa maaha tiimkaa soo dadaalay oo qofku markuu wuxuu doonayo qabanayo ee wuxuu aaminsan yahay uu qabanayo, dee uma qabto ha lagu mahad celiyo. Quruxda halkaa ka muuqataa, inta halkaa fadhidee buuggala saaxiibkaa ka muuqataa, mahad celin ka badan hadal laguma odhan karo. Waxaan u mahad celinayaa madaxda halkan timi ee halkan u timi inay dhiirigeliyaan dhalinyarada inay wax akhristaan. Waxaan xasuusanayaa qof igu qaali ah, qof dad fara badan ku qaali ahaa, oo ahayd maanta in halkan nala joogo, Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuu ahaa nin ka mida mashruucan, waxa ahaa riyadii riyadii ahayd inaan sanadkan sida programka arki doontaan qayb weyn inuu ka ahaado, laakiin Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyey, tiisii bay noqotay oo kama qayb gelin. Waxaan ka codsanaya inala xasuusataan oo faatixada martaan isagii intii kale faraha badneed ee geeriyootayba, in Ilaahay naxariis janno uu soo ka waraabiyo. Intaa kadib, mashruuca sanadkii hore halkan baynu wada fadhinay mar, sanadka sanadkiisii baynu joognaa. Waxaynu kasoo bilownay sanadkii hore bariga dalka, waxaynu kusoo gabagabeynay madashaanu fadhino. Ballanqaadadeedu waxaa ka mid ahaa sanadkan inaynu halkan ka bilowno oo intaynu ka bilowno cidhifkan aynu ku gabagabayno bariga dalka. Cadceeddu ha kululaato, si aad u qurux badan buu nagu bilaabmay. Ilahay waxaan ka baryayaa dariiqa maabkaa dheer aynu mari doonaa, aynu gobolada ku gaari doonaa ee ka bilaabmay hoygii tacliinta Boorame ku soo gabagabin doona Ceerigaabo, inuu ka dhigo safar khayr qaba, laakiin safar lagu daalo oo wadaa lagala soo noqday aan noqon, ee uu noqdo safar waxaynu wada doonayno. Waxaan ku farxay Cabdillahi isku tilmaamay quruxda halkaa iyo riyada dhaboobay ee librariga. Waxaan ka yara xumahay inaan sida Cabdillahi u faraxsanaano, waayo riyadu way dhaboobin. Dad uma fadhino maanta waxaynu doonaynay. Sawir baynu ka haysanaa, image baynu ka haysanaa, laakiin inay noo dhowdaa waxaynu doonayna inaynu ku riyoono. Sanadkii hore halkan ballanqaad baa ka dhacay, cajaladihii waa la sidaa lagu ballan qaaday. Maayar kastoo nuu tagnay, maamul kastoo nuu tagnay dadka soo maray wuxuu ku ballan qaaday inuu public library magaalada laga dhiso. Naadiyada akhristuna waxay ku ballan qaaday Maalinta librariga la dhiso inay xilkiisa la wareegaano ay ku soo xereeyaan inta idinkoo kale u sheegaan inay buug akhrido. Hargeysa International Book Fair iyo Moving Library iyo barnaamijyada kale ku xeeranna waxay ku ballan qaadeen inay buugaa ka soo buuxiyaan marka madashaa la dhiso. Waxaan malaynayaa laba qolo hawshoodii weli wadaa kamay soo bixin, laakiin qoladii kale bay hawsheedii wax dhiban tahay. Waan jeclaa inay maamulka magaaladu iyo gobolku nala joogaan oo shaksiyadooda ugu sarreeya nala joogaan, sidii ballanqaadkii sanadkii hore aynu uga wada hadalno oo aynu isu weydiino halka wax inoo marayaan, laakiin nalama joogaan. Xaqiiqii waxay tahay oo aanan lagu soo ballamin oo aanan isi soo weydiinin oo aan raacsanahay ereygaa uu Cabdillaahi yidhi. Haddii maskaxmaadkeediisu waxa weeyaan inuu public library ka furo magaalada, macnuhu waxa weeyaan haddii maamulada dalka ee gobollada ka talinaya madaxda ah ee maayarada lasoo doortay iyo cid kasta oo dalka mas-uuliyaddu saaran tahay ay iskala taagi waayaan naadiyada akhriska inay dhistaan librariyo public ah, xaqiiqi waxay noqonaysaa inay naadiyada akhrisku dhaqaaqaan oo ay dhistaan iyagu, waayo waxbay nagama xadhibnaa meelaynu isugu nimaadno. Ma baahin xitaa dhisme sidaynu akhriska nadiyadeeda wargelino. Inagu waynu akhriyaynaa, waynu buugga ehel baynu nahay, buugga la saaxiib baynu nahay, waynu dadaalaynaa, laakiin ballanqaadka sanadkii hore ka hari mayne, waynu ka daba tegaynaa. Malaa ku dheer inagu waynu isdhiganay oo maynu weydiisan, waa ka weynu daba tegay wixii laynoo ballan qaaday. Marka eedda qudheeda qayb baynu inagu qudheenu ka leenahay. Waxaan uga jeedaa, xaqiiqdu waxay tahay in sida dhakhtar loogu baahan yahay, sida MCH loogu baahan yahay, sida loogu baahan yahay xarun boolis, sida nolosha magaaladu ay ugu baahan tahay dhismayaal aan laga maarmin, inuu librarigu ka mid yahay. Taa markaynu aqoonsano, aynu taa gaarsiino ummadda, way iman doontaa, inta kalena oo physical way dhismi doontaa. Aynu halkan caawa markaa ka weydiisanaynaa mar kale, aynu marka hoos ka xariiqaynaa, waxa weeyaan waa baahi, waxaana afka qalaad ugu yidhahda waa basic needs, waa baahi rasmiya oo loo baahan yahay in magaalo kasta meel madal buugga lagu akhristo oo aan ahayn mid jaamacadu leedahay, dadaal fiican bay samaynayaan, mid qof leeyahay, dad fara badan baa library sameeyey, laakiin xaq waxaynu leenahay haddaynu nahay muwaadiniintii waddankan magaalada ku noolaa inaynu meelaynu leenahay helno oo aynu buugga iyo inagu ku heshiino oo aynu ku wada joogno. Taa weynigeedeenu insha Allahu way inoo hirgeli doontaa. Una malayn maayo, kumana ridoonayo inaynu sanad sugno, inaynu mar labaatan isugu nimaadno, inaynu dhahno markana waxaynu doonaynaa inaynu public library sameyno. Baahidu inay taallo oo ay muuqato, indhihii bay ka muuqataa, isugnaanshihiibay ka muuqataa, rabitaankii ka muuqataa, dadka waxay ka muuqataa soo safraya ee meel kasta isaga bay ka muuqataa inay baahi rasmiya ay tahay. Marka aynoo dambeeya ballanqaadadu sanadkan waxa weeyaan qorshahaynu inaynu dhaqaaqno oo inagu isku dardarsano aynu samaysano. Marka waa hubal inaynu weyneyn doono, laakiin ma istaagi doone, waynu innagaa bilaabanaynaa, innagaana dhisayna sanadkan. Messagekeenu waxa weeyaan, fariintan waxa weeyaan, hadduu ilaa hadda dhismi waayey, waxaynu isku daynaa inaynu inagu dhisano meel aynu haddii beelinkeen leeyahay aynu wax ku akrisano. Waxaan ugu dambeyn mahadcelinaya Maskaxmaal sidii qiimaha lahaa ay soo dhaweeyeen, kalgacalka lahayd, iyo sida ay tusaale ugu yihiin naadiye fara badan oo dalka ka dhisan. Laakiin arrimaha naadiyada iyo howlaha loo maraya waa howla inoo gaaraho, halka kaga hadli maynen, gaar baynu uga tashan doonaa haddii aan la idmo. Buug baynu la saaxiibnay, halkan baanaynu buug la saaxiibnay. Barnaamijka intiisa kale xilkeeda waxaa le Maskaxmaal, waa microphone ku celinayaa, laakiin dardaarankaygu waxa weeyaan maanta baahidaynu arkaynaa waa baahi qof kastoo inaga mid yihiin uu wax ku tari karo, wax ku kordhin karo, waana baahi rasmi ah, ma aha baahi philosophical oo wax laga fikiro wanaagsanaan lahayd ah. Waa baahi loo baahan yahay, sida raashinka aynu cunayno, cuntada ugu noolahay aynu ugu baahan nahay. Marka muwaadinow, aynu kacno, muwaadinow, movie library aynu dejino, waa reer guuraya aynu dejino, aynu uga helno meel uu leeyahay oo uu ku nasto, oo magaalo kasta ku nasto, iyaanu geediimada ahaanin. Sanadkaa sanadkiisa aynu geediga ka baxno.
Jaamac aad buu mahadsan yahay.
Sanadkii hore markii ballanqaadka.